Saxaabadayda ayaan idinkala dardaarmayaa buu rasuulku ku bilaabay sal alla alay wasalam. Saxaabada nabigeennu sala allahu calayh waalihi wasalam waa ardadii rasuulkeenna wax ka qaatay oo diinta soo guuriyey oo diintan u dagaalamay oo naf iyo xoolo iyo waxay haysteenba u huray ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala diintan uu sababtooda ku gaadhsiiyey dhulka ay gaadhay. Dadkaasi waa dad ummadda ka mudan inay ammaanaan, inay qadariyaan, inaysan caayin, inaysan ku xadgudbin, in abaalka ay ummaddan ku leeyihiin loo qiro. Qur-aanka kariimka Rabbi tabaaraka wa tacaala saxaabadii Nebi Maxamed iyo ardadiisii meel walbo ay ku yimaadaan qur-aanka Allah waa ku ammaanaa, qiimahooda iyo sharafkooda Ilaahay ku sheegaa tabaaraka wa tacaala. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo sheego mu'miniinta ka dhigay saddex qaybood. Qayb waa muhaajiriin, waa dadkii dalkooda iyo deegaankooda Ilaahay dartii uga soo tegay si ay Nebi Maxamed u garab istaagaan sal alla alay wasalam. Qolana waa ansaar, oo kuwii deegaanka ku soo dhoweeyey Madiine ee garab istaagay. Labada qolo waxaa saddexeeya mu'miniinta kuwa qoladaa labadaa qolo jidkooda raacay, waaladiina itabacuuhum biixsaan, labadaa qolay jidkoodii raaceen oo ku daydeen. Saddexdaasaa mu'miniinta Ilaahay ka dhigay tabaaraka wa tacaala. Meel kale Rabbi tabaaraka wa tacaala sidoo kale suuratulxashri saddex buu ka dhigay: lilfuqaraa'i almuhaajiriin waa muhaajiriin, waaladiina tabawa'uu addaara waa ansaar, waaladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana ikfir lana. Kuwa ka dambeeyana way u ducaynayaan labadaa qolo ee hore. Ma jirto meel qur-aanka kariimkii uu ku sheegay dad iimaan sheeganayo muslimiin ah oo saxaabadii nebiga sala allahu calayhi waaalih wasalam ku xadgudbaya ama caayaya ama aflagaadaynaya, ma jirto. Sidaas daraaddeed ayaa Allah tabaaraka wa tacaala meelo badan qur-aanka miisaan wuxuu ummadda uga dhigay caqiidada saxda iyo camalka saxda aba manhajkii saxaabada weeye ridwaanullaahi calayhim. Wixii khilaafsanna waa wax garab marsan jidkii Rabbi tabaaraka wa tacaala. Meelo badan buu qur-aanka kariimka Ilaahay ku tilmaamay saxaabadaydaan idinkala dardaarmayaa buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Dawaa'ifta iyo ummadda jidka saxda haysaayey waa ummadda qadarisee qiimaysa asxaabtii nebigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam oo dayn inugu leh, ummaddoo dhanna dayn ku leh. Haddaynan ayaga jihaadkoodii iyo dadaalkoodii uusan jiri lahayn diintani ma gaadheen adduunka. Iyagaa Ilaahay sabab uga dhigay. Ruux kastoo muslima dayn bay ku leeyihiin, way mudan yihiin marka in la qadariyo. Dadka caayaya sida shiicada oo kale ee wax ka sheegaya ee Ilaahay ugu dhowaanaya inay saxaabadii nebiga caayaan, dadkaasi waxay ka baxeen dariiqii saxda ahaa, iyagaana mudan in la caayo wax laga sheego, iyagaa mudan. Maxaa yeelay marka ay saxaabada nebiga wax ka sheegayaan macnaheedu diintii wax laga sheegay waayo. Sida uu leeyahay alimaam Abu Zurca, waxay damceen inay diintanada duraan, markaasaa waxay u soo mareen inay raggii diinta soo guuriyey wax ka sheegaan si diinta ay u duraan. Haddii saxaabada nebigu sal alla alay wasalam ay la duro oy yacni wax laga sheego, bimacnaa diintay soo gudbiyeenna waxbaa laga sheegay. Sidaasay marka talaasumka uga dhexeeyaanee saxaabadaydaan idinkala dardaarmayaa buu nebigu sal alla alay wasalam. Kadib ardadoodii oo taabiciinta ah, kadib kuwii ardada usii ahaa, waa dadkii saddexdii qarni ee nebigu ammaanay ee ummaddu ay caafimaad qabtay inteeda badan, ee nebigu uri sal alla alay wasalam khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Ummadda waxaa ugu fiican oo ugu khayr badan zamanka aan noolahay, kuwa ku xigaa kusii xiga, kuwa kusii xigaa kusii xiga. Markaa kadib ummaddu way leexan doontaa in badan oo ka mid a beentaa faafi doonta buu nebigu uri sal alla alay wasalam. In diinta laga been sheego oo hadalka lagu been sheego oo markhaatiga laga been sheego oo dhaarta lagu been sheego oo ruuxu iska dhaarto, diinta dadku khafiifto oo dadku ay iska dhaartaan iyagoon la dhaarsanin, oy markhaati furaan iyagoon la weydiisanin, lianna diintii dadkaa dabacday, diintii baa inxiraaftay, iimaankii baa dabcay, dariiqii baa laga leexday, akhlaaqdii baa luntay. Xilligaasi wuxuu imaan doonaa dadkaas hore ee nebigu ammaanay markay tagaan.